Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa suuqa dukaanka Bureeqa oo ah dukaan wax walba hayaa, hadday tahay dharka iyo wax kasta ay dumarku isku udgoonayaan. Waxa uu ku yaalaa caasimadda Oslo ee dalkaasi Norway. Waxaad ka heli kartaa wax kasta oo dharka dumarka iyo sidoo kale dharka ay dadka Soomaalidu xidhaan. Dukaankan oo wax walba haya, hadday tahay shoppingiga iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee dharka, iyadoo soo dhoweyntu ay tahay heer sare, ayaa waxaa waraystay suldaanka ummadda Mudane Maxamed bal dukaankan waxyaalaha uu iibsho. Marwo Fadxiya ayaana noo sharaxaysa.
Maasha Allah.
Jiifafka, qadooyinka, wax kasta dukaanka.
Maasha Allah. Maasha Allah. Soo dhawaysta ka waran?
Soo dhaweynta aad madaxa la saaraya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaba suldaanka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cumar oo booqday halkaasi ayaa waxa uu ku soo arkay waxyaala uu aad ula yaabay dukaankan oo ku yaala suuqa weyn ee suuq Soomaaliya loo yaqaano Greenland oo ku yaala caasimadaasi Oslo dalkaasi Waa kuwan qaar ka mid a macaamiisha oo aad ugu bogay oo halkaasi ka dukaamaysta.
Meel kastoo Norwayna alaabta geysaa. Si lagula soo xidhiidho magacaaga iyo nibradaada. Maasha Allah.
Oslo.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay.
Haddaba dukaankan oo ku yaala caasimadda Oslo waxa uu hayaa wax walla oo ah qaybaha kala duwan ee dharka, hadday tahay kuwa carruurta, kuwaha dumarka iyo sidoo kale wax kasta ay dumarku isku qurxiyaan ama isku udgoonayaan. Dukaankaasi oo ku yaala Greenland oo ah suuqa ugu weyn ee ka dukaamaystaan Soomaalidu ayaa waxa uu yahay dukaan aad kuu soo jiidanaya, islamarkaasina aad ka helayso wax kastoo ay naftaadu doonto. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed oo buuqday ayaa aada ula dhacay sida dukaankaasi macaamiisha u soo dhoweynayo, islamarkaasina waxa ku yaala suuqa weyn ee Oslo. Hamogaan dukaankaasi Bureeqa Import oo ah dukaan ku raaligelinaya, islamarkaasina naftaadu ay aada ula dhacayso.